Buuhoodle inagaa degaanu leh. Marka waxa weeye waa in sidaa loo hadlaa. Anagu goor dee cidi dhaqaaqaysiyo goor laysdilayo goor laystaynayo ma ogin, laakiin anagu waxaanu leenahay arrintan ha la bedelo. Waxa weeye dadkan doorasha iyo dadka ha la mideeyo. Waniyow nin dhiig kugula midoobi waaye oo dhiiggaagii maalin walba adoo dhiig baxaya kula midoobi waaye, in adeero gacluso inaad kursi iyo raaxo kula midowda aniga ilama qurux badna. Ilmaadeerayaal Habar Jeclooy, dantiinu waxay ku jirtaa idinku inaad dhexdiinana ka midowdaan, waxna iska celisaan. Nin walowbana halka kugu beegan, ilmaadeerayaal, berigii horeba dalka nin waliba halka ku beegan isagaa daafacday, nin waliba halka ku beegan isagaa daafacday. Nin walo ila jabhad baynu ahayn, ila dad baynu ahayn aan hubna haysan, qaxayna oo iska dee dhibaato adduun u dhan tahay oo Soomaali u heshiisay, imkana tii uun baynagu socota, inaguma dee yaro dowlad oogna adkaanaye. Nin waliba halka ku beegan isagaa daafacday. Maantana nin waliba halka ku beegan dalkiisa ha difaacdo, wixii dowladiisa uu ka helan ha la arko. Laakiin sheekadan nimankan ina hoosaasinaya ee le dowlad baa dagaal ka wada iyadaa dadka isku diraysa, war ma nin geeliisi la joogo la dilay inta lala soo hadlay Dhulbahanta la yidhi orodoo iyo huwanta wada socda orodoo soo dil nafa weeye. Midda kale, markay waxaraha boobaan way shir jaraa'id la qabtaa. Maanta waxaray boobeen, maanta way soo weerar tageen, maanta ribay dheka goosteen, maanta ribay nuugeen. Waa in shir jaraa'id la qabtaa. Sababtu tahay adduunyada waxa la geel qaylo daran lama dhiciyo. Waxa weeye waa in adduunyada dadkan ummadan la ogeysiiya. Imka iyagoo maanta weerar ahaa oo nimankii laayay oo gaada ahaa ayay haddana shir jaraa'id ayay hadleen oo yidhaahdeen nimankaasoo dagaal taga baana soo weeraray oo labaanu dhulka kaga dhufano, innaga waxba nama gaadhin. Ummadda iyo adduunyadu run bay moodaysaa. Eegada waa duni kii gardara waxa marka maxaa le marka indho gardaran soo ooyo indhii garta lahaana maxaad moodaysaa? Ummadani saasay ku caanamaashay, waa munaafiqiin. Xalay laas waxay ka hadlayeen buuqo nabad bay ku baaqayeen. Wallaahi xalayta mooye inaa adagteen garaadadoodii iyo waxgaradkoodii iyo odayadoodii xalay waa Qorlugud nabad, Qorlugud nabad, waa dad dhaleeyaa baanu hebay xalay lahaayeen. Maantana way soo weerar tageen. Waa dadka noocaa dabeecadoodu tahay. Idinkuna ku afartan oday la yidhi waa ictisaam, war halaynina eh rasaasa areerahooda rasaasa marya dhuf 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 ku ag dhuf dhufta, dabeedna haya, dabeedna ha leeyahay totally waanu idinka qaad. Inamada yaryare SSB shir jaraa'id ha qabteen, annagaa lacagta bixinayna, ha yidhaahdeen waanu kala wareegnay nimankaa ictisaamtii, nooma talinayaan, talada nooma hayaan, shaqo naguma leh, yaan la kala xigsan, yaan reero loo kala barayn. Afartan nin ee ictisaamtee ina rogay shir jaraa'id ha laga qabto oo ha lagala wareego madaxnimadooda iyo riwaayadahan ay ka sheekeeyaan iyo teleefoonadan ay u dirtaan Dhulbahantee. Nimankan Dhulbahante siray ka hayaan malaha dee anigu I think inay sira ka hayaan ma fahmayo. Waan ka baxay hadalka caawa, waxbaa iga qasan. War bal ku socda.
Waan salaamay.
Waxba ma dagaal baa yara dhacay fiidkii?
Haa, rag baa la laayay, rag baa la laayay. Dee, haldhabaale raggii lagu laadsan jiray baa haldhabaale lagu laasto la laayay. Laba nin baa la dilay baa dee la yidhi galabta inta guryahoodii iyo degeelashoodii lagu soo weeraray.
Marka miyaa meeshu waa meel furane, miyaan ciidamadan SSB iyo maxaa dee maalin horena waxbay soo gaadeen iyo waxbay la sheegaye, ma ciidamadan SSB baa dee dad iska muqayiliin oo meel iska fadhiya, mise yani waxaa jira caqliga fiyo baa lagu wada hadlaaye? Sidee bay ku dhacday meel furan line oo maalin walba lagu leeyahay waa lagu soo gaaday ama mataqaanaa ari baa la qaaday, geel baa la qaaday? Dee waxa weye horta inaan inagu wax isweydiinaa fiican babe.
Wallaahi ma garanayo anigu. Inan kolley nala hadlaysay waxay tiri nimanka ninku inantii anigu hadalka dadka ma sii sharixi aqaane, inan lahayd reerka iyaga isu dhow yihiin. Labada nin meel qoora bay yaalaan bay tiri, meel qoora bay reeruhu yaalaan, meeshuna meeshu iyagu gocan dhaalay degan yihiin bay tiri, kuweenuna meel ku dhow. Dabeedna nimanku meesha geel baa daaqo. Horta waxa lay tootali iyagu wax degaana oo uga sokeeya laas meesha lahdo Buuhoodle maba jirto. Wax degaana oo Buuhoodle uga sokeeya ma jirto. Meeshan ciidan dee iyo saloogan iyo dee waxaan sarkhaamintan meesha tuman unbaa iyaga ka sokeeya Buuhoodle.
Guryahoodu, reerahooda iyo xoolahoodu 100 kilomitir bay Buuhoodle ka xigaan bala Etoobiya.
Ha, inaguna kuweeni waxay daaqayaan dee reeraheen geeladoodii iyo arigoodiiba Qorlugud way ka shisheeyaanoo Buuhoodle duleedkoodi iyo Gocon Dhaaliyo. Dee maalin walba waxa lagu leeyahay geela halka laga inanta waxay sheegaysay maalin kasta geela halka laga caraabiyo raadkoodaa lagu arkaa, maalin walba waa laysku dhex rasaaseeyaa geela. Dee dadkeena laftigiisu inuu ekaado oo cadowga afka ka galo, taas laftigeedu waa khalad. Sida la sheegayo dee meeshu waxbaba isuma jirto. Meeshii lalahaa berigii Siilaanyaa siiyadoo degaameeyey, horta waa in halkaa imika laga raraa, degaankaa waa in laga noqdaa meeshaa Gocan Dhaale.
Waxay ku tiri
Markaa ma garanayna inaad erebal ku soco, annagu arrintan waxaan qasan maanu fahmin kolley.
Maasha Allah, waxay ku tiri xataa meeshan iyagu fadhiyaan geelona geelena tagay bay tiri oo galabtii laga soo caraabiyaa.
Dee markaa doolaalada innagaa wadnee, dee ila run baa laisu sheegaaye.
Dee maxaa doo waxay ku tiri geela idima kaxayso, iyaga aroortii iska dareera, galabtii unbay raggu doonaanay soo kaxeeyaan.
Dee nin xoolihiisii lumiyey oo mataqaanaa isagiiba garaamo u fadhiyo, dee in maaragtay maalin social media la keena maaha.
Halkaa waxaa ka cad
Dee nin mudayaco iska muqayilo.
Halkaa waxaa ka cad inaanay dagaal u diyaar ahayn reer Qorlugud, maadaama aanay maatadii saarin dagaal uma diyaar aha.
Waxay ku tiri halkan lagu dilay labada nin rag innagaabaa ka shisheeyey bay tiri, meel ka shisheysa joogayoo kula rasaastaanu maqlinayo waxaan moodana dee huwantii waa iska rasaasta way iska rasaasta mar walba iska furaan, iyagiyo rasaasta furay baan moodanay in wax la dilayba umaanaan haysan bay kuleeyihin.
Wareedha salaamaya ee nin badaryaal.
Wal qaran oo ku soconaa caawada mustadiraada.
Eeg, war horta niyow inaynu muhiimadda ka hadalaa wanaagsan. Eelbaa foofay iyo nakaa waxaan wadna iyo war waxaan inaadan qalbigiina ka baxdo. Hawl baa inoo taalla, hawl ma garateen? Yacni hawl baa inoo taalle, wixii aynu yeelayno aynu go'aan cad ka qaadanno, waabaynu ilmada reer dadka iska celino, wabaynu sheekadan jilicsan waa nabad iyo walaalaa la yahay iyo war ninka nabad doonaya waa inuu adiga nabadda kaa doondoonaa, inaad adu doondoonto maaha. Waagii baryo markuu ninku kusoo doonto guriga kugu soo doontad haddana leeday nabadgelyaan doonayaa, caqliga ma gashay madareele. Aynu caawo waxaan oo dhan inta laga baxo go'aanaynu gaadhno.
Inaad qaranow raggani arkoos yaryaraysi bay rabaan, arkoos yaryaraysiya oo raggii laga leyn jiray ee n magtoodana xataa la siin jirin bay argudanayaan.
Ilwaada inaan meel meel aan laga buuqi karin baan ku jiraa. Nimanku dhulkoodii bafarsoon bay ka dhigteen, adigu dhulkaagii waa degan tahay, dagaal uma diyaartid. Dhulkaaga bafarsoon ka dhig, ka saar shacabka sidaa iyagoo uga dhigeen ilaa Ari Caddeeye bafarsoon ilaa iyo
Maxamed u qaran inoo soo yara dhegeyso walaalo.
Dhulkoodii bafarsoon bay ka dhigeen, shacabkii way ka saareen dhulka bafarsoon laga dhigay.
Maxamed markuu qaran soo dhabo qaada Maxamed Yuusuf.
Inaadeer, anu kolley hadalka badin maayo, hadalka muhiimadun baa laga eeg. Hebel baa wada iyo hebel baa wada iyo maxay baa sana iyo waxaan iyaynaan ku mashquulin. Eeg, dadka waxaan ka shaqaynayaa mar la idhaa doorashaa la diiday iyo mar la idhaa hebel baa wadayna Kaahin baa waday, mar la idhaa Muuse Biixi baa waday. Waxaan sheekooyinkan waxaan dadkan waa dad shaqo kala wado oo laynoo soo diray. Waxaan ka shaqaynaya ninku reer Sheekh Saxaaq baynu nahay, aynu go'aan gaadhno, aynu dadkan iska celino. Ilma hadalka cad lagama gabado, ma fahante? Marka innagu waa inaynu go'aan qaadanaa. Qofka aqalkaaga kugu soo doonay waagii baryay baa ku dilaya oo gurigaaga joogon cidna doonan. Ilaahay baaba kule iska celi. Oday baa maxay iyo hebel baa sana iyo geel baa foofay iyo waxaase ma shaqaynayso. Go'aan baynu gaadhaynaa.
Wareedhe, inaa aragteen mooyaane, xitaa wadaadadoodiiba haddana soo fadwooday. Ninka Sheikh ina Idriis la yidhahdo, Sheekh Idriis miyuu ahaa? Hadda wuu soo fadwooday, inaa aragteen mooyaane. Wuxuu uhi lama markab oo ciidana dowladdu ha geyso Saylac ee kata. Caadi buu u fadwooday, waad baari kartaan ilmaada reer iyo eeg.
Waa idhaadeeno Waa Ciise kii yidhi laba markaboo Sayla xagga dowladda Xasan Sheekh Sooma.
Haa, waa ina hebel Idriis min ahayn? Ilmaada reer Adigana shay no, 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 Cabdiraxmaan Bashiir waxaad sheegaysaa kii maaha.
Cabdiraxmaan Bashiir baa la idhaa.
War waa mid cusub. Cabdiraxmaan Bashiir waa kii baad sheegaysaa, kii baad sheegaysaa Ciise. No, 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 mid cusub baa hadda hadlay, ina Idriis, ninkii buuraaye gamcaa buuraaye markuu hadda iyo gooraale maxaadiraynayo sidaa madaxa u dhufdhufta, inaad taqaaneen mooyaane. Marka inaad sheekhyadoodiina waa kuwa kuu soo fadwooday. Kuwii horena way fadwoodeen, kuwa dambena way fadwoodeen. Adigana kuwaagu waxay ku fadwoonayaan waa xaaraan dagaalku. Ninkaagii koofiyadda sitay, cimaamada sitay, waa xaaraan buu leeyahay. Siraa laga qabtay, lacag ba afkaa loo buuxiyey, Soomaaliya laynagu wadaa, waa layna jebinayaa, inaynu ba'no oo hoognaa la rabaa. Dee markaa ninkii ka dagaalamaya, kii dullinimo qaadanayowba, Dee kala doorta ragow, yacni inaynu kalaam leyl maa yamshi nahaar hadalkeenu ahaado looma baahna.
Maya inaadeer, horta qofku goormuu wax doorta? Markaad nabadgelyaha sideed aqalkaga kuwaamayaa dee inaad doorasho iyo kala doorasho wax la gala. Culimadoodii baa kula dhiigga Isaaq waa xalaal ee ha la gowraco oo ha lagu duulo. Markaa inaku aayadan ay akhriyeen xaggaynu ka marsanay teenu matuu Ilaahay gaar u soo dejiiba aynu wax iska celin hadday reer Sheekh Saxaaqna ka inaga hadhaya ee waxaa ka shaqaynayana aynu toogano. Anugu ra'yigaasaan qaba. Hadduu ka qaranka horjoogaha kuwa ahee la doortay Muuse Biixiilaa aynu dayno wax aynu isaga ka hor nimaadno. Wallahi taasaan aaminsan anu aynu wax iska celino. Yacni halayna baryo aqalkeenna ninka inoogu yimida kibir wada iyo dhiigeenna culimadoodina ay leeyihin waa xalaalina maadareer aynu iska celino. Waan kuwa kaa hadalka lama badiyo, waxbaa waxaa lama yiri, aynu wax iska celino. Intaas ku leeyahay go'aanku naadir ku socda.
Maya, waa si fiican weeye. Horta nimayow, maalinba meel bay taagan tahay sidaa nimanka wuxu socdaane maaragtay. Dee nimankan waxa soo culimmadoodii iyo madax dhaqameedkoodii baa soo wadaa. Haddii dee innaga madax dhaqameedkeeni iyo culimmadeennii dee loo taag laayahay, anigu dee waxaan odhan lahaa un dhammaan ciidamada SSB iyo jiidaha jooga laga bilaabo caaw waagigaas markuu beriyo, dee ninkaa abaanduule ina siyaaraguna ka amar qaataan, ina siyaaragna ha go'aamiyo. Yani waxaa jirta maaragtay qof baa sir laga hayaa iyo qof baa mataqaanaa waxaas iyaga u taalla. Waxa weeye xiliyadan oo kale go'aan deg dega baa la qaataa. Anigu waxaan ku talinayaa dhammaan ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan cid ay ka amar qaadanayaan oo ka baxsan ina siyaarag yaanay jirin. Ina siyaaragna saa ugu dhaqsiyaa badan leh ha ku dhawaaqo ciidamadaas inay heegan 24-ka saacadood ku jiraan, hadday horu durkayaan iyo hadday halkooda difaac kaga jirayaan bababa uu siiyo. Madax dhaqameedka Habar Jeclo ee labadaa suldaan ee wadaadada ugu waawen yihiin laga bilaabo berrito wax shaqo oo ay ku darsan karaan baan anigu soo jeedin lahaa. Wax shaqa ayaanay ku darsanin jiidahaas. Waxa weeye nin wadaada oo mataqaanaa diinta bartay, waxa weeye dee in adeerow aakhiradaada haddaad ilaashanaysid dee gurigaagaa lagu ilaashadaa. Ummaddan baan xil u haynayaa oo maaragtay maalin walba lasoo weerarayo, aakhire iyo janna aanan ka fekerayaa isma qabanayso. Aakhire iyo jannadaada gurigaad la joogaysaa. Waxa weeye diintaa bannaysay in qofku maalkiisa iyo maaragtay sharaftiisa uu difaacdo. Marka waxa weeye haddaan runta laysu sheegin, waxa weeye maaragtay iyagu dee waa nimankaa waaweyn. Meeshan inama yararoo tiktokara iyo qurbaha joogabaa mataqaanaa maamula nimankan khaatumada, hadday garaadadooda tahay iyo hadday culimmadooda tahay, amar baa lasoo siiya. Horta qofku marka hore inuu fahmo yaad la dhiilgaraynaysaa, war horta yaad hawshan xagga shishe yaa ka soo wada. Haddaanu qofku taa garanayn, waxa weeye confuse buu qaadaya. Yacni hadday imika madax dhaqameedka labada suldaan ee wadaadada ay hogaaminayaan hadday isleeyihiin garaado iyo culuma xagga telefoon ku wada hadlaysaan ama isgaranaysaan, waxa weeye ragga inama yararbaa ayaa soo hagaya. Marka haddaanay taa la fahansanayn, annagaa u sheegayna meeshan garaadna kama taliyo, wadaadna kama taliyo, inama yaroo tiktokara ee qurbaha jooga ayaa nimankan dhabar kaga soo riixaya. Nimanka yararee jiidda joogee nin walba saadkiisa ay ugu soo dirayaan, markaasay odhanayaan orodoo shantiinaasi wax soo sameeya, iyadaan cidibo ogeynbaba. Runtaa laysu sheega, inamada yararee jiidda jooga waxa weeye saadkoodaa loogu dirayaa, 10 ka mida baa la odhanaya ordo idinku wax gaadma sameeya. Marka waxa weeye hadday dee madax dhaqameedkeenu saa u fahansanayn, annagaa qurbaha joogna, annagaa waxaan ku dhex jirna. Waxa weeye anigu waxaan ku talinayaa labadaa suldaan ee wadaadada ay raggay hogaaminayaan tootali berrito laga bilaabo ha faraha kala baxaan ciidamada SSB iyo Habar Jecle taladooda. Waxa weeye haddii kale inan kastoo jiiddaa ku dhinta magtiisa waxaa lagu leeyahay Suldaan Maxamuud Guuleed ma Yuusuf Cabdi Cawi. Anigu waxaan leeyahay nin kastoo halkaa ku dhinta laga bilaabo berrito, waxa weeye magtooda waxaa lagu leeyahay labadaa nin baa lagu xaadiraya. Run baa laysu sheegaya. Waxa weeye boqna inaad dadka gamcaha haysid iyo boqnaha haysid maaha. Ninkii dee kitaab iyo maaragtay diin la ordayow, gurigaaga la joog, cidina ma ku khasbayso absolutely.
Ina Xaaji Xuseenna waa ku jiraa, ina Xaaji Xuseenna ku dar, waa saddexdaa nimankuya.
Waxa weeye Waxa weeye nimanka Habar Jecle madax dhaqameedka ahludiinka sharaf iyo karaamaanu haynaa, faraha kala baxaan. Way dhaaftay intii iyagu ay maamulayeen, way dhaaftay. Iminka waxay gaadhay meel inama yararoo waxaan ku uri saa u yaacayaa ay maamulaan baa la gaadhay. Marka waxa weye nimadaa yar SSB jiida jooga intii la mahalakayn lahaa ee maalinba shirqool loo dhigi lahaa, nimankaa wadaadada ee waaweyn ee madax dhaqameedkaasi absolutely berrito laga bilaabo Habar Jeclo taladeeda faraha kala baxaan. Haddii kale wax laala wixii halkaa ka dhaca labadaa suldaan iyo ninkaa kale la sheegayo ayaa loogu xaadiraya, period. Waxa weeye haddii aan runtu halkay tahay aan loogu tegin, maaragtay, waxa weeye istiidad iyo xagay ka khaldan tahay baa laiskula wareegaya. Marka waxa weeye waxaan xaggaana kaga soo socdaa qurbaha iyo TikToka laga hagaya, inama yarar baa saadka lacag loogu shubaya. Haddaad run doonaysaan, toddoba ka midabaa min 200 loo diraya, toddobadooda aan dadkii kaleba ogeyn baa dabeetana weerar soo qaadaya. Ma aha wax laislaba og yahaybaba. Marka inaguna SSB waa in saasoo kale mataqaanaa.